Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Yaasiin, ayaa magaalada Baraawe si rasmi ah uga daafuray aqoon kororsi awood dhisid ah oo ku saabsan boolisiin bulsho. Munaasabadda daafurka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo kusimaha taliyaha saldhigga. Tababarkan oo ka kooban laba weji waxaa maanta si rasmi ah u bilowday wejigiisa koowaad, kaas oo loogu talagalay guddoomiyaasha xaafadaha, ciidanka booliiska saldhigga iyo ciidamada booliiska gaarka ah ee degmada. Inta uu socdo aqoon kororsigan waxaa lagu falanqeyn doonaa dhisidda kalsoonida iyo xiriirka joogtada ah ee ka dhexeeya booliiska iyo bulshada, kaalinta bulshada ee sugidda amniga deegaanka, yareynta dembiyada iyadoo loo adeegsanayo xogta bulshada, helidda xalal waara oo ku salaysan wadatashi iyo isfaham guud. Ugu horreyn waxaa hadal ka qaatay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo taliyaha saldhigga, waxaana ay si gaar ugu mahadceliyeen wasaaradda amniga.
Ujeeddada iyo nuxurku waa tababarka in laga faa'iidaysto oo bulshada iyo booliiska runtii muhiimay u tahay. Waa dareemi kartiin wacyiga iyo bulshadeennu iyo buluusku sida ay isku yihiin, waa dareemi kartiin. Waxaa la rabaa marka bulshada iyo buluusku inay isku furaadaan, inay wada shaqeeyaan, in tababarka laga faa'iidaysto, in wixii meeshaan lagu bartay lagu dhaqo bulshada.
Waxaa meeshan hadda fadhiya bulshadii booliiska wada fadhiyaan oo ka mid ah gudoomiye waaxeedyada ka mid ah. Waax kasto booliiska inay ku yeelan karto rug ama rug ciidan ama saldhig ciidan ama saldhig yara sidaa u taqaaniinba inay yeelan karto. Waaxyadii ama saldhiggii waxay wada shaqaynayaan, rabood ay issiinayaan oo ay soo gudbinayaan sida horeba u shaqaynaysiin degmada Baraawe. Degmada Baraawe seminaarka maanta noo furmay aadaan u soo dhawaynaynaa, idinkana waxaa noqonaysiin dadkii ka faa'iidaystay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, Mudane Maxamed Yaasiin, oo si guud u daafuray tababarka ayaa bogaadiyey dhammaan ka qaybgalayaasha, waxa uuna kula dardaarmay in si wacan loogu faa'iideysto barnaamijkan oo waxtar u leh bulshada, door muuqdana ka qaadan kara dadaalada lagu horumarinayo amniga.
Wasaaradda Amniga Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo kaashanayso UNDP mar walba waxaa ka go'an sidii laisugu soo dhaweyn lahaa bulshada iyo booliiska iyo maamulka guud ahaan. Kulanka maanta aan u joogno wuxuu diiradda saarayaa just qaabkii loo sameyn lahaa boolishan bulsho. Saa ka warqabtaan, amniga waa mas'uuliyad wadareed oo qof walba muwaadin ah waajib ku tahay inuu qaybtiisa ka qaato. Marka boolisheynta bulshada faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in la dhiso kalsoonida ka dhexaysa bulshada iyo booliiska, in la hagaajiyo habka iyo dhaqanka iyo hufnaanta shaqada hadday ahaan lahayd dhinaca booliiska.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.